Haddana caawa waxaa looga daawan karaa si toos ah adduunyada oo idil. Qofkii raba ama guriga kaga yimid faamiligiisa ama asxaabtiisa wuxuu u sheegi karaa inay ka daawan karaan www.bekrimedia.com. Waa www.bekrimedia.com oo si toosa hadda looga daawan karaa adduunka oo idil.
Mahadsan tahay walaal. Caawa sharaf waxaa inoo ah oo aanu aad ugu faraxsannahay meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogto caawa ay u dabaaldegaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee sida daacadda iyo niyadda ah ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay, oo annagana aanu leenahay hambalyo, garabkaaga Allaha galo, Xasan Shiikh Maxamuud mudane. Waa hagaag. Haddaba annagoo si niyad ah ugu wada faraxsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee laga dabaaldegay doorashadaasi markay dhacday daacadda aheed, hooballada weligood sidii lagu ogaa waxay ahaayeen kuwii guubaabinta iyo jaceylka waddanka ay u qabaan, kuwa xurriyadda haysta iyo kuwa aan weli qaadanba. Waxa ay weligood dhihi jireen ka kaca meesha ee wanaagga ha lagu dadaalo, ee daacad dalka ha loo noqdo, xaqna ha lagu maamulo. Aamiin yaa rabbi, aamiin ila dhaha. Xasan Shiikh garabkiisa Allaha galo, aamiin ila dhaha. Waa daacad. Waxaan Ilaah ka rajaynayaane inaan dalkii dib ugu noqdo ku meelgaarkii maanta aanu ka baxnay, inaan dhaho halkani waa codkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka. Wow, aad baan
Waaw, Luul waxay xasuustaa Raadi Muqdisho. Marka caawa waa dib baa loo noqonayaa. Heestaa intaanan gelin kooxda Qarandoon iyo heeska mirihiisa uu soo sameeyey, waxaa soo sameeyey Mursal Ciise. Aan horta dhaho oo hambalyeeyo madaxweynaha anoo ku hadlaya magaca kooxda Qarandoon oo ay soo diyaarisay erayadan Saare Xaaji Xasan. Waxay tidhi Saare Xaaji Xasan: gallad iyo nasiibow. Runtii madaxweynahan gallad iyo nasiib buu ku yimid, laakiin annaga nooguma jirin masawirka. Gallad iyo nasiibow, geesigii la doorto, guushii ammaantiiyo goolka loo xambaarshow, guushii ammaantiyo goolka loo xambaarshow, ku meel gaarkii laga guur. We are free country. Goolkii wuxay tidhi haa, ku meelgaarkii laga guur ee noqo kii guddoonsoo garashiya aqoon iyo gobonnimo ku faana, gobonnimo ku faana. Xasan geeridaa been, Xasan geeridaa been, yaa lagu gorgorinoo qabiil waana gumaadee gansanaye ka dheerow oo gunta iyo jeebka, guntiga iyo jeebka yaan halaq lagu gelin oo riyadaadu gaasininoo maandeeq la kala goyn. Gaaf kala ten waxay tahay aas-aaska iyo guriga gunta weelka ka adkee, gunta weelka ka adkeeyo, wiilgaada culusoo Soomaali kala goyn oo cilmi iyo waxgarado cilmi iyo waxgarado na garqaada noo dhiib oo guulaysa weliga, annagana gadayniyo geesahaaga naga eeg. Qarandoon waxay tidhi heeskii Qarandoon ee madaxweynaha loogu gogoldhigayay.
Iyo madow cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne. Cirifyada dunida cadan iyo madow cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne. Cawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane, calamku harkee calan buluglihi caynaanka qabo. Cawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane, calamku harkee calan buluglihi caynaanka qabo. Caynaanka qabo, caynaanka qabo, madaxweyne. Caynaanka qabo, caynaanka qabo, madaxweyne. Irtigaaxsanaa celashii wax badan eegaagay baa casi soo burqaday madaxweyne. Irtigaaxsanaa celashii wax badan eegaagay baa casi soo burqaday
Madaxweyneheeno. Cilmi iyo aqoon, cise iyo sharaf, cilmi iyo aqoon.
Cawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane, calanku harkee calan buluglihi caynaanka qabo. Cawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku caleema saar, calanku harkee calan buluglihi caynaanka qabo. Caynaanka qabo, caynaanka qabo, madaxweyne. Caynaanka qabo, caynaanka qabo, madaxweyne.
Madaxweyneheeno, madaxweyneheeno, madaxweyneheeno.
Madaxweynaheenow, thank you. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, waa Cabdi Colaad Ulas, si uu uga yidhaahdo erayo kooban halkan, iyagoo ku howlanaa muddo dheer Gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan, waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Wanaagsan, habeen wanaagsan. Caawa waa dabaaldeg la soo dhoweynayo madaxweynaha cusub, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo aan sii sagootinaynaa halyeey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waddanka meel fiican ku furay. Waxaan xasuusanaynaa 45 sano kadib laba madaxweyne ee magaalada Muqdisho xilka ku kala wareegsaday. Waxaan caawa si wanaagsan u soo dhowaynaynaa oo farxad badan dabaaldegga caleemasaarka madaxweyne Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee wacahaynaa loo aqbalay oo magaalada ilaa hadda dibadda meel soo mara la'yahay. Howlkaan anagu talagalnay ilaa 1000 qofood, caawa waxaan fiiriyaynaa inuu yaraaday. Taasi waxay tusaysaa Soomaalidu say u jeceshahay dowladda. Walaalayaal, warka idinku dheeray mayno. Caawa waa habeen tumasho, waa habeen la rabo in la cayaaro, waa habeen soo dhoweyn. Salaamu calaykum, soo dhawaada.
Calankee duwacayno inaga kanuwa cirko kale aan caadna lahayn ee caashaqaye.
Xidig yahay caddiwaad naaciidamise, xidig yahay caddiwaad naaciidamise, carrada keliga
Qoloba calankee duwacayno, qoloba calankee duwacayno, inaga kanuwa cirko kale aan caadna lahayn ee caashaqaye.
Cabduqaadir Warsame Galbeyti oo loo yaqaano X, ku soo dhawow, Sultan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayntii waxaan rabaa horta inaan mahad ballaaran u celiyo ragga iyo dumarka, gabdhaha abaabulkan wanaagsan iyo xafladdatan nagu soo dhoweeyey, noo sameeyey, inaan u mahad celiyo waa rabaa, waana ku bogaadinayaa. Ma aqaano, caawo kaleeto waxay ku fiicnaan lahayd mikrofoonka in loo dhiibo dadka suugaanta ku xeel dheer, gabayada yaqaana. 1959-kii markii ugu horraysay ee barlamaan Soomaaliyeed uu wax doorto oo guddoomiye barlamaan doorto, markii ugu horraysay ayaa xafladda tani caawana xasuusinaysaa. Waxay kaloona xasuusinaysaa sidoo kaleeto 1961-dii ayadana waxaa dalka Soomaaliyeed barlamaankiisu ka doortay
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaalinteyda ma aha inaan hadlo, waxa weeye kaalinteyda inaan soo dhoweeyo.
Markana waxaan u yeerayaa, maadaama aanu nahay dad islaama, islamarkaana aanu dhisannay dowlad 100%na aan nahay dad islaama, waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Qalaafe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Ilaaha mahad iska leh noo kulmiyey munaasabadan, xafladdan aad u qiimaha badan, xafladdan meel kale istaag la leeyahay. Waxaad dareemaysaa in ummaddii Soomaaliyeed ee Toronto ku nooleed ay diyaar u yihiin inay isjeclaadaan, ay diyaar u yihiin in maslaxadooda ka wada shaqeeyaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadi alwaaxid. Nebiga jasadka bini'aadanka wuxuu ku tilmaamay hal qofka muslimka uu yidhi nebiga sal Alla alay wasalam ee mu'minka ah, hadday caawa faryare ay xanuunto ma seexanayo, caawa oo dhan ma seexanayo haddii jirka meel ka mida oo xanuunkaaga dhaco. Waxaad kalood ogaataan diinteenna islaamka ah waa diin yusri ah, waa diin sahlan. Marka waxaa la rabaa qofka weliba markuu dhulkani u joogo inuu safiir diinta islaamka u noqdo. Islaamka wuxuu ku dhisan yahay law order iyo nidaam iyo kala dambayn. Islaamka wuxuu aaminsan yahay in la yareeyo wax dhibta keenaya, masaalixda la hormariyo. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: ismacuu waatiicuu, buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam, fain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun atiicuu, yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi haddii mid inqilaab ku yimaado oo xabashi ah hadduu yimaado, berigaasna Carabta waa ku adkeen inuu nin xabashi oo madax u noqdo. Laakiin nebigu wuxuu lehy sal Alay wasalam, hadday dhacdo haddii uu nin madax noqdo inaan lagu bixin, inaan dagaal lagu qaadin, in bahashan hadda la dhisayo dowladda ah inaan eray la gelinin ee la garab islaago. Ma diyaar ma u nahay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Axmed, islamarkaana wax badanna xasuusiyey. Waxaan rabaa inaan codbaahiyaha ugu yeero mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana wadaniyiinta caana ka ah dalkan Canada, gaar ahaan gobolkan Ontario, guud ahaan North America marka la yidhaahdo. Anu yeero, waa Maryan Faarax Wehliya Cadow Sindiko.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, mudanaya marwooyin. Waxaan halkan u soo istaagay inaan u mahadceliyo baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo intii ka shaqaysay jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed, noo soo xulayna datoorkan quruxda badan ee haybaddiiya sharafta ku dheehan tahay. Markii ugu horraysa, mahad Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan u mahad celinaynaa qarankaynii iyo sharaftaynii dib inoogu soo celiyey, oo aanu haddii Ilaahay yidhaan diyaarnahay inaan waddankii tagno, waxna ka qabanno, dadaalnana xoogna aan siino nin kastoo Soomaaliya Waxaa ka saaran xil inuu caawiyo ummadda Soomaaliya. Xasan daacad weeye iyo kaan ku degiilayeyna. Xasan daacad weeye iyo kaan ku degiilayeyn. Oo waa ditooro digrigiisu fiican yahay. Midaynta iyo daacado wow doorku helahayaa. Dugsibow furayo diiwaanka laga aqriyo. Dugsibow furayo diiwaanka laga aqriyo. Danaha Soomaaliyeed buu doodi jiray. Dadku waxay dhaheen macallinkan cirkow ka soo degay, cirka waxaa laga soo dejiyaa nin la dalbado, Ilaahay dalbaday. Dugsibow furaya diiwaanka laga aqriya. Danaha Soomaaliyeed buu doodi jiraya. Waxaa inoo dooray Rabbigeenna dayayinka. Dadkeennu haddada halka, dadkeennu haddada hala dalka daacada u noqdeena. Dadkeennu haddada hala dalka daacada u noqdeen. Waxaa la soo doortay inahankii dadnima lahaa. Digri wiil qaatayo loogu wacay ditoor. Digri wiil qaatayo loogu wacay ditoora. Dadnima gahariyo ammaantiisu diriitatay. Dulucda hadalkiisa xirfadiisu dayaabitay. Wax badan bou soo dadaalo dowya badan fadhiyaya. Wax badan u dadaalay Soomaali dayawadeeda. Diyaar u ahaada Soomaali wow dawayna. Danyarta kala dahasan dugsi bou furaya. Danyarta kala daadsan dugsi bou furaya. Oo duqowda iyo dumarka dabiib bouhe. Dadka waatay wada jiran yihiin. Duqowda iyo dabiib bou helaya. Oo danyarta Soomaali daash bou taagayaa. Datoorkan waxaa doortay Soomaali darafahan. Dadkeennoo idila seeyey daawada u arkeen. Danaha Soomaaliyeed buu deberayaa. Dhalintan kala daahsan dugsi wou furayaa. Carruurta iyo dumarka daryeel buu fedinayaa. Dhalintan kala daahsan dugsi buu furayaa. War dayarta dhalanaysa ditooru ka dhigaya. Dayarta dhalanaysa ditooru ka dhigaya. Oo kii degriyeysta deyd buu helayaa. Warkii degriyeysta deyd buu helayaa. Marka waa diyaar oo dalxiis baa la aadayaa, oo digrii ninkii haysta dayd buu u helayaa. Danyarta da'yarta dhalanaysa ditoor buu ka dhigahayaa. Dumarka iyo carruurtan duruufsan dayd buu u dhisahayaa. Soomaaliya ha noolaato. Xasan Sheikh waxaan leenahay jir oo joog. Waxaan leenahay ku dadaal midnimada iyo daacadda Soomaaliyeed. Noqo hoggaankii lagu faani lahaa ee taariikhda meel ka galo. Habeen wanaagsan, Soomaaliya ha noolaato.
Aad bay u mahadsan tahay Maryan Faarax Weheliye Cadow Sindiko.
Haddana waxaan u yeerayaa Madiina Qorweyne, anoo ku jira weli dhinacii gabdhaha. Madiina, ku soo dhowow mikrofoonka si adiguna aad bal gabdhaha ula hadashid Soomaaliyeed ee iyaguna caawa halkaa hortaada jooga.
Alxamdu lilaah, sharafta iyo quruxdan Ilaahay noo kasay. Soomaalida marxalad kastaba ama dhacdo kastoo timaado waxay ku qotomiyaan murtida. Abwaanka caanka ah ee Sangub wuxuu yidhi: Waxay kala habawdaaba, shisheeyaanna helaaba, kumeel gaar loo hirtaaba, lagaar habeenkii hoodadiyo nasiibka. Waa ka baxnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan duco iyo hambalyaba isugu daro ummadda Soomaaliyeed oo dhan, baarlamaanka qiimaha iyo qaayaha leh ee aqoon-yahanadu u badan yihiin, guddoomiyaha mudane Jawaari oo aan hubo kaalintiisii inuu ka soo dhalaali doono, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif abaalkiisa lama gudi karo, jidkou falay waa wada og tihiin. Waxaan ugu ducaynaaba waxa waaye kheer iyo nabadgelyo. 40 sano iyo dheeraad waa la-een baarlamaan la doorto oo xur ah iyo madaxweyne si dimuqraati ah loo doorto. 20 sano iyo dheeraad waxaan ahayn kumeel gaar. Maanta waxaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hoggaanka noo haya aqoon-yahan, weliba aqoon kaliya ku sineena garashadiisuna dheer tahay. Aqoon kaliya wax ma tarto, garasho markii lagu daro ay markaas socotaa aqoontu. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dadka uu la tasha doono, la shaqay doono, aqoon-yahan kaliya inuu ka soo bixinin ee uu ka soo bixiyo aqoon-yahan garasho dheer leh oo indheer garad ah. Madaxweyne, waa ku wada fiirsahaynaa, waxaana kaa wada filaynaa qaar iyo barwaaqo inaad noo horseedo. Waxaan rabnaa inaad noqoto madaxweynaha waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed, Soomaaliya oo dhan oo mid ah u wada taliyo, insha Allahu tacaala. Haddaan tayda ku daro, waana soo xirayaa. Halye ayaa la doortay, halye ayaa la doortoo habboonow dhulkayni hana qaadiyay oo socoy. Waxaan hiigsanaaba waa horumar iyo haaneed. Hambalyaan diraayaa, ducaan hoorihayaa. Ha noolaato Soomaali. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka codkii macaanaa, wiilkii jalaqsanaa ee kala rogrogahayay, Cawaale.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Kulley hadal dee aanu laygama baranay, music baan nisi deynta.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa.
Cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, caydh kaga bogsani calayo. Oo cishaa imadkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calay mani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, caydh kaga bogsani calayo. Wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaad carfi doontaa.
Yes.
Maa ku ceshaa? Maa ku ceshaa?
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku higanayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku higanayse. Shacab. Haybad waxaad ku leedahay hooyo, haybad waxaad ku leedahay xaggee? Wana lama huraane, hagarli'i wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'i wax ugu qabo. Haybad halkeed ku leedahay Maryaa, haybad waxaad ku leedahay hooyo, Waa midaan hoy laga odhanelayo hantiyay macaan, waaba midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan, waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan, waaba midaan hoy laga odhanelayo. Sacabka, come on, sacab. Come on, calan kor. Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennu iyo inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodala weeyaan deegaankeenna hodanka wada hamoome. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennu iyo inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodala weeyaan deegaankeenna hodanka loo wada hamoome. Haybad waxaad ku leedahay hee waryaa, haybad waxaad ku leedahay hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad halkeed ku leedahay hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Soomaaliya ha noolaato.
Markana waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo isagu ahaa sargaal hore oo Soomaaliyeed, haddana ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee waddanka Canada, oo dhowaan ka yimid waddankii Soomaaliya kana shaqeeyey arrimo ku saabsan nabadgelyada, oo isagu caawa speechkiisu uu ku salaysan yahay qiimaha ay leedahay nabadda. Aan u yeero Cabdiraxmaan Sheekh Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa jawi xafladeyn in lagu jiro ee dadkuna ay aada u faraxsan yihiin. Marka mowduuc aad u adag sida midda amniga iyo xasiloonida inay dadku miir ay u haynaan dareensanahay, laakiin dhowr qodobood ayaan ka taabanayaa. Laakiin intaan intaa ka hadlin, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u tacsiyeeyo qaranka Soomaaliyeed ee Dhowaan ka geeriyootay 19 dhalinyaro ah, gacan ka gardarana ay ku dhinteen. Marka labaad, annagana waxaan isaga tacsiyeynaynaa geeridii na soo gashay ee labadii dhallinyaro halkan ay ku dhinteen. Labadaa arrimoodba waxay muujinaysaa ee aad saamayn ku yeelatay ama ku leedahayba amniga iyo xasiloonnida. Middan Soomaaliya ka dhacday waxaan isleeyahay mid lala yaabi kara ma aha, waxayna tilmaan ka tahay weyraxa ugu dambeeya ee qoladan argagixisada ah. Waxaadna filaysaan had wakhtiyada soo socda amuuro noocaasa kale inay dhici karaan, laakiin waxaa laga maarmaana marna inay ummaddu ku abuurin cabsi iyo walbahaar.
Waa tahay. Haddana waxaan u yeerayaa garyaqaan Soomaaliyeed, waa Soomaali lawyer ah, ku leh xafiis magaaladan oo taqaanaan intiina badan, mar dhowna ka yimid Soomaaliya, Maxamed Dooli, si uu uga yidhaahdo ereyo gaaban halkan. Maxamed Dooli, ku soo dhowow mikrofoonka.
Thank you.
Soomaaliyey toosoo toosto iska tiisteeye habbakiina taagtanane taageera welideene. Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!
Ha noolaato!
Thank you.
I love you, hooyo.
Habeen wanaagsan. Waa habeen farxadeed. Ma doonaya hadalka inaan ku dheereeyo. Markaas awgeed, I am going to be very brief. Nasiib waan u yeelanay madaxweyne aqoon-yahane, edab badan, diinta ku dheer, akhlaaqda ku dheer, clean ah, diyaarna u ah adduunka, waddamada deriska ah, international communitieska inuu wax la qabsada. Marka haddii aan nahay ummadda Soomaali, meel aan joognaba ha joogne, waa inaan gacan siino, waayo haddii aan annaga waddankeena gacanta ku qabin, danteenna aan gacanta ku qabin, ama halka joognaa ama Soomaaliyaan joognaa, cid noo samaynayso ma jirto. Now, hal codsiyaan cawada in soo jeedinayaa. Soomaali meel ay joogtaba ha joogto caawga. Kow, Soomaaliya marxaladda ka taagan maanta kuma eka borderka Soomaaliya. It's an international terror. Argagixisa adduunka idil ka taga, Canada ka taga, Ingiriiska ka taga, Carbaha ka taga, the other Asia ka taga. Marka what's going on in Somalia, it's something with an international dimension. Maxaa nala gudboon marka annaga? Kow, maadaama argagixisada Soomaaliya maanta ummadda Soomaaliya haaligayso ay ka kala timaado adduunka guud ahaan, annaga diaspora waxaa noogala baahan yahay in aan u howlgalna, kow, sidii Soomaaliya capacity building internationally loo siin lahaa, oon maaragtay advocacy ugu samayn lahayn our Marshall Plan, si ay dowladda Soomaaliya ay capacity ku yeelatay ay ula deal garayso dhibaatada ka taagan. Maxaan samayn karnaa? Inaan wacno MPs, our area MPs, oon ku cadaadino, maadaama aan nahay taxpayers, in, for example, Canada ay u istaagta Marshall Plan, in maaragtay la support gareeyo, la advocate gareeyo, donor communities laiskugu yeero, lacag la aruuriyo, sanduuq la sameeyo, marka dowladda Soomaaliya sida ay ku yeelatay capacity building. Midda labaad, waa inaan u sheegna adduunka inay naga reebtaan ummadda Ama dhallinyarada ka dhoofaysa waddamadooda si ay isku qarxiyaan Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya ay ku laayaan. Governments must be responsible for their citizens. Marka waa inaan MPska aan wacna, telefoon u dirna cid kasta oon weydiina: Soomaaliya maxaa ka socda? Maxaad ka qabateen? Sidee baad ugu talagasheen inaad maaragtay argagixisada ka dhoofaysa waddamada ay u waantoobaan Soomaaliya siday ku galaan? Intaa inkayga taga, habeen wanaagsan. Thank you.
Waxaan u yeerayaa markaan gabar Soomaaliyeed oo ganacsado ah oo iyadu samaysay xafladdii ugu horreysay ee loo sameeyey madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii doorashada uu ku guulaystay. Isla markaa maalintii ku horreysay aan weydiino oo ku niri, "Istaray, haddii uu qofkii ku guulaysta ma u samaynaysaa?" Waxay tihi, "Qof kastoo ku guulaysta." Ku soo dhowow, Ister Cali Ganay. Welcome to the microphone.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka meeshan isugu yimid, waad salaaman tihiin. Marka hore waxaa mahadda iskale Ilaaha weyn ee noo suurtageliyey inaan halkan isugu nimaanno caawa. Tan kale, waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo dhammaan dadkii ka soo qaybgalay intaba. Xafladdii koowaad een aniga soo qabanqaabiyey ayaa waxaa la qabtay saacado kadib markii ay dhammaatay doorashadii madaxweynaha. Taasina waxay ka dhigtay inay Toronto noqoto meeshii ugu horreysay ee xaflad taageera madaxweynaha cusub lagu dhigo. Dad badan ayaa waxay i weydiiyeen sida ay suurtagalka iigu noqotay inaan xafladda ku qabanqaabiyey saacado gudaheed. Runtii xafladdan ma ahayn mid aan ku soo qabanqaabiyey saacado gudaheed, ee dhowr toddobaad ka hor ayaan isqabanqaabiyey. Aniga 25kii musharax ee u tartamayay xilka madaxweynenimada way ii sinaayeen, oo waxaan ugu talagalay inaan xaflad u sameeyo hadba kii ku guulaysta. Taasi ayaana keentay inay xafladdaasi noqoto midii ugu dhaqsiyada badnayd. Xafladdan caawa isugu nimid ayaa waxay muujinaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Toronto sida ay ugu ooman yihiin dowlad xalaal ah oo soo celisa qarannimadeenna, sharafteenna iyo sumcaddeenna. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa sidan: ganacsatada waa inay waddanka maalgeliyaan, aqoon-yahanada waa inay aqoontooda waddanka wax ugu qabtaan, dhallinyarada waa inay nabadda ka shaqeeyaan, culummada waa inay waddanka u duceeyaan. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Ister, adigana noolow ayaan ku leenahay. Aan markana u yeero dhalinyaro yaroo youth ah. Waxayna ku wareejinaya Cabdifataax suu inoo baro dhalinyarada uu wado oo gabayaa ah, weliba dhalinyaro yar oo weliba gabayaa ah oo ku gabyaya af Ingiriis. Haye, fadlan aan ismaqalna. Markii la hadlaaya ama uu wax socdana in la dhegaysto ayaa wanaagsan. Idinkoo mahadsan.
Soomaaliya ha noolaato. Dhallinyarada iyo qof walboo Soomaaliya ku dhiban ama dhaawac lagu gaarsiiyey ama qarax lagu gaarsiiyey ama ku dhintay, Allah yarxam raaximiin. 4tii bilood ugu dambeysay lix wiil oo Soomaali ah ayaa magaaladan lagu dilay. Maantay laba ugu dambeysay oo la soo aasay. Marka caawa meeshaan inta joogto aad ay u qurux badan yihiin, Soomaaliya dhanaa wada joogto, laakiin Soomaaliya ma dhisi karno unless aan inta dhisno. Waxaa muhiim ah sida aan caawa meeshaan ugu faraxsannahay oon celebrationkan u joogno in markuu dhibka nagu dhaco inaan isku imaanin, laakiin intuu dhibkan soo gaarin inaan isku imaanno. Waxaan rabaa caawa inaan yaro bogaadiyo kulligiin inta meel joogto. Fadlan isku sabciya. Maxaa dhacay? Carruurtiina waa the most beautiful carruur on earth. Waxaan rabaa caawa inaan idin proof gareeyo dhallinyarada yar. Inta badan waxaa la maqlaa dhibkeena, laakiin inta badan dhallinyarada waxay yihiin lama ogo. Waxaa ila socda caawo Cabdijabbaar. He's 20 years old. He has a wife. He's in college. He's a poet. Waxaa kaloo ila socdo Fu'aad. He's 17, grade 12.
Also a lethal poet.
Waxaan u yeerayaa jenaraal Soomaaliyeed, Soomaaliya muddo badan ka soo shaqeeyey, nala ah reer Toronto, reer Canada, Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif. Ku soo dhowow fadlan microfoonka.
Asalaamu calaykum. Horta aan ismaqalno, waayo meesha waxaan u nimid inaan ismaqalno. Aad baad u buuqaysaan heesta iyo waxaad jeceshiin baan u malaynayaa muusikada. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa akhyaarta sharafta leh ee kulankan caawa isugu timid. Saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa caawa waxaan isugu nimid waxaa weeye odayaasha musawirkoodu halkaa ku dheggan yahay. Waxaan hambalyo iyo taageero u diraynaa madaxweynaha cusub, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo hambalyo siinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo aad u faraxsan. Kulligeen caawaynu faraxsannahay. Qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogana wuu faraxsan yahay. Waxaana ku faraxsannahay isbeddelka cusub ee Soomaaliya maanta u curtay. Waxaan u faraxsannahay sidii wanaagsanayd ee doorashada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay u dhacday ee wanaagsanayd.
Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta.
Maanta waxaan rabay inaan xoogaa gabaye idin sheesheego. Hilmaami hadal kuma jiro, hilmaami hadal kuma jirto. Waxaan rabay inaan idin xasuusiyo geedka maanta aan harsanayno rag baa soo abuuray, dhiig u soo galay, oo ka mid yahay madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo jiray madaxweynihii hadda doorashada aan ku guulaysanin, Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabay inaan xoogaa shirib ka dhaho Shariif Sheekh Axmed. Jidaadkan adiga fure, Allow jannada ku jihey, nada ku jihey, arjidaadkan adiga fure, Allow jannada ku jihey. Intaas markaan uga baxo, waxaan rabay xoogaa gableey inaan idin soo maro oon gabdhaha ku faanihaayo. Gableyda waxaan dhahay gabaygaaba iga gabaygiianba ii godleen gaagaxa hadba geed kuraa gurbaanka iga daaya guntiyay haynaloo garnoqo garan maayo gefkaan galay geesh unbay igu guba godkaan galo ganya garnaado gees walbula taagan aar libaax ninkana iyo kii galada ma daayo. Gabdhow garaad lahaada guulaa nooga kiindhiga gogol goomantumidse waa gayaan xumo nacbiyaa ninkii marwo miningiisa sida maska u madax dileeyo. Rag ini waleysow aan idinla dardaarmo, ha la dhowro dhidigood, maxaa yeelay waana dhaleen, nala dhasheen, nanoo dhexeen. Haddaad dheef u heleen dhaqan xumeen ama ka dhoorta, haddaad dheef u heleen dhaqan xumeen ama ka dhoorta, haddaad dheef u heleen dhaqan xumeen ama ka dhoorta. Waxaan idiin sheegaa, gabdhuhu waa shimbir aan baalan lahayn, ma duuli kartaa? Gabdhaha waa baalasheen aan ku duulayni. Kala sarreynin aan saxiixa Soomaalo simano, kala sarreynin aan saxiixa.
Somaalo simano arkala sar.
Xasan wuxuu idin leeyahay aniga waa saxiixa, dhowr qodoboo badanaan saxiixa, aan saxiixa, Soomaaloo simanaan kala sarayninaa saxiixa, kala sarayninaa.
Kala sarraynin aan saxiixa, Somaalo simano, sacbi is haysataan saxiixa, Somaalo simano, sacbi is haysataan saxiixa, simano eedana simano oo wada sacbeeda aan saxiixa, Somaalo simano, wada sacbeeda aan saxiixa, loo simano ar wada sacbeeda aan saxiixa. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa i dhibaya aniga sadaqa diiday aan saxiixa, Soomaalo simano, sadaqa diiday aan saxiixa, Somaalo simano, ar sadaqa diiday aan saxiixa, Somaalo simano, ar sadaqa diiday aan saxiixa. Waxaa kale oo yidhi dadkan hubay iska wada hehaystaan meel walbo, saanada haysan aan saxiixa, Soomaalo simano, saanada haysan aan saxiixa, Somaalo simano, saanada haysan aan saxiixa, Somaalo simano, saanada haysan aan saxiixa. Waxaa kaloo jiro masaakiinaan wada naqana kulligeen, sadaqa diiday aan saxiixa, Soomaalo simano, ar sadaqa diiday aan saxiixa, Somaalo simano, sadaqa diiday aan saxiixa, Soomaalo simano, sadaqa diiday aan saxiixa.